Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay khiyaaray. Caawa codsi gaar ahaan wataa. Waxaan inka codsanayaa oo si sharaf leh kaga codsanayaa inaad barnaamijkan reer Hiiraan ii gaarsiisiin. War xaqiiqa oo aan hubo ayaan wadaa caaway. Warkayga caaway cayaarha u malayn. Nin saacaan soo galay warkiisana cayaarha u malayn. Kaftanna uma soo gala meeshaan, cayaarna uma soo galo, xaqiiqan u soo galaa. War Ilaahay igu ogyahaan gudbinayaa. Ina adeero, warkaygaas caawa ree Hiiraan ii gaarsii, si haddii aan afkanaga ku badbaadin karno aan ugu badbaadino. Waa rag wax iska dhicin kara, waa rag ka adag nimankan gaadmadooda iyo noocooda dhan, waa rag iska difaaco uga ka talagalay. Caawa warkaan wado si fiican iga dhegayso. Nimankii ugus ahaa ayaa waxay isku marayaan oo ay kasii gudbi rabaan. Wuxuu yidhi ninkan anigu ila shaqeeyaa, magaciisana ma xusayo, waa nin ila shaqeeya. Kuu sheegi maayo inuu shacab yahay, kuu sheegi maayo inuu ciidan yahay, kuu sheegi maayo inuu hebel hebel la yidhaahdo, laakiin wuxuu yidhi: "Saaxiib Qays ama Xilguntadow, waxaa jirta khawaariij aad u fara badan oo kusii jeeda Hiiraan, waxayna wataan dhowr baabuur oo candhamaydle ah." Candhamaydlayaal waxaa laga wadaahan u malaynayaa baabuurta waaraadka. Ii sheergaree barnaamijkan. Dhowr baabuuroo candhamaydlaha iyo hoomiyaal gaaraya lix, waxayna maanta ilaa shalay ku sugnaayeen meel lagu magacaabo, waa kuu sheegaya meesha lagu magacaabo, dhulka anugu ma kala aqaano, meeshaasna ma aqaano meelay ku taallana, meel lagu magacaabo Siglo, waxayna kala qaybisaa deegaan ahaan Gaaljecel iyo Raxanweynta. Bal u fiirsayaa, Gaaljecel iyo Raxanweynta. Nimankaas waxay wataanuu yiri, waaraadyada cadidkooda imuusa sheegin, dhowr waarooduu yiri. Wuxuu yiri waxa khawaariija oo aad u badan kusii jeeda Hiiraan, waxayna wataan dhowr baabuur oo candhamaydle ah, candhamaydlu yiri, iyo lix baabuuroo hoomiya ay wataanuu yiri. Waa nimankii hadda ka hor la iga sheegay oo aan isiri shala waxay weerareen Baydhabo agteeda. Nimankaas weeye nimanku. Inaadeeru ree Hiiraan caawa ii gaarsiiya, waa kaa codsanaya. Haddaan nin tola tahay, inta ifiirsato meeshaan ifiirsato, ehelka ah oo garabka ah oo hawiyaha ah, anugu dadka kale way ifiirsadaan, afkaygii iska waardiyeeyaan, share kama rabo. Haddii Ilaahay kusoo duwana ha share gareeyaan, laakiin qofkii hawiyaha dhiigle barnaamijkan ha share gareeya caawa. Xalay aan waxaan sheega Aadan Yabaal 100 nin dad lagu qiyaasayo oo ugusoo ka soo baxday aan xal sheega, livekayga ku sheega, dib u dhegaysan karaa livekeygii, qof kasta wuu dhegaysan karaa. Saakay waa kuwii ree Hiiraan isfara saaray oo gacanta laysku fara saaray. Codka ma ebere? Haa, hadda waa la maqlaa, soo qora. Hadda ma la maqlayaa? Haddii la maqlaya haa soo qora. Ma la maqlayaa haddeertaan? Ar soo qora dee, aw rag wax soo qori jiray. Ma la maqlayaa hadda? Inaan la maqlayn haa, wakaasa. Kheyr Allah ku siiyo Cabdulaahi. Cabdulaahi nin jiraa tahay Cabdulaahi. Haa, la soo qora. Ahay, xala waxaan soo gudbiyey niman 100 iyo samtiina oo kasoo gudbaya Aadan Yabaal, ka soo baxaya oo usoo socda dhinacaan Hiiraan usoo socda. Saaka waa tii la isfara saaray. Nin wararkaygu waa biyo kama dhibcaan, war saxaan soo sheegaa, aan soo gudbiyaa. Caawana waxaan sheegay oo aan sheegayaa niman lix hoomey iyo baabuur candhameedlayaala wata oo ugusa oo la yaqaano inay ku sugan yihiin tuulada la yidhaha Siglo oo kala qaybisa xadka Gaaljecelka iyo Raxweyntu, bartay iska galaan. Hiiraan iyo Bakool inay tahay iyo Hiiraan iyo Baay inay tahay ma kala sixi karo, laakiin tuulada la ii sheegaa waxaa la yidhaha Siglo. Maabkaa laga fiirin karaa, qof kastoo maabka adeegsado wuu fiirin karaa. Hadday rajiis garaysantaho Googolka, meel aan ku jirin oo Soomaaliya ma jirtaan u malaynaya. Way ku jirtaa dabcan, tuulo la yaqaanba hadday tahay way ku jirtaa Googleka, waa la fiirin karaa. Waxaa waaye marka ilmaada rayaalow, hala diyaar garoobo. Ma gaadi karaan ree Hiiraan, wayna ka quusteen, quusayna taagan yihiin. Waana dagaalada ugu dambeeyo ree Hiiraan ay ku qaadi lahaayeen. Xantooda iyo warkooda iyo waxooda dhan aan la socdaa aniga, meeshay ka imaanayo dhanaan kasoo raad qaadaa. Quusay ka taagan yihiin Hiiraan inay weeraraan mar dambe, quus ay ka taagan yihiin inay Hiiraan mar dambe ay weeraraan, sababtoo ah way ku guulaysan waayeen. Waxay isku dayeen inay ciidan gudbiyaan.
Oo ay u gudbiyaan Galmudug iyo dhankaas xaggeeda oo meeshii ay ka jireen nimankii kaloo ahaa ugusta ahaa, way awoodi waayeen. Webigiyaa meel kasta laga xiray. Waxay isku dayeen inay rasaas gudbiyaan, way awoodi waayeen. Waxay isku dayeen inay jidka Buulo Barde iyo Isheeg iyo Beledweyne kala gooyaan, waa awoodi waayeen. Waxay isku tageen inay inta webiga ka gudbaan Yicibowyo intay goostaan, Yicibowyo meelaha soka intay qabsadaan iyo Sooman iyo ay laamiga ay dhexda ka goostaan, way awoodi waayeen. Nafla caariyay taagan yihiin, meesha u dambaysay taagan yihiin. Niman reer baadiyaa oo lugeynaya oo macawislayaal la yidhaahdo oo 100 kilomitir aan baabuur u baahnayn oo caagooda iska biyeysanaya aan meel walbaba uga daba tegay. Horta nimanyow, nimankan qaabka keliya lagula dagaali karo waa nin lugeynaya oo buuraha uga daba fuulo oo tiraadkooda qaada oo meel kastaba ugu taga. Xasan Shiikhna maalin dhowd warkuu ka dhawaajiyey aadaan ugu farxa aniga, markuu yidhi ciidanka macawisleyda waa la qaramaynayaa, qaybna booliisa laga dhigayaa, qaybna militariya laga dhigayaa. Weli way muuqataa Xasan Sheikh in la dhabar jebinayo. Dagaalkii maantay Hiiraan ay nimankan Shabeellada Hoose ay ku weerartay oo ugusoo soo gaadaysa ay weerartay oo warbixin laga sii hayay oo meeshoodii lagu tegey oo macawisley meeshoodii ugu tegey. Aniga xan waxaa igu soo gaartay, Allahu aclam, ma xaqiijin karo, xan waxaa igu soo gaartay Odawaa inuu yidhi Xawaadlo waa soo xadgudubteen, Shabeellada Dhexaa ka dagaalamaysiina laabta. Saasaa xan igu soo gaartay, laakiin ma xaqiijin kara. Hadday taas jirto, Hawiye dhul ma kala leh, Sambaloolshaa yiri, Sambaloolsheena Hawiye afkiisa ku go'an yihiin. Odawaana inuu annaka dhulka noo kala qoloqoleeyo oo na kala saarsaarana looma baahna. Cadow waa lala dagaalayaa. Ninkii cadowgaas la dagaalana waa walaal jira oo riixa oo meeshay joogaan kasii riixa. Dhulaa ii qabatay, dhulaa kuwa qabtana la isugu amaal sheegan maa. Meeshaan cadowgaana dul fadhiya. Waxaa weeye marka arrintaas hadday jirto, Xasan Sheekh weli waa la dhabar jibinayaa, Odowaa waa dhabar jibinayaa. Haddaad qaaday kuwii kale, haddaad cayrisay guruubyadii hore, haddaad cayrisay oo aan warkanaga ku soo gaaray, in ma adeerayaalow, Xasan Shiikhow oo ina adeerow oo adeerow, waa kaa codsanaynaa. Wixii ku dhabar jibinayo dhan hebel waayo ku dhihi maayo, naga wareeji. Wixii ku dhabar jibinayo, ku dhibaataynayo, adiga dagaalkaaga aa ku dekanowday oo ugusoo u dekanowday oo maantay wada dakana ku wada haysa, ninkii kugu dhabar jibinaya iska wareeji, ninkii ciidanka kala dhintaalaya iska wareeji. Aniga waxaan xaqiijinayaa oon hubaa maalin dhoweed ciidankii Hiiraan ku sugnaa oo Gorgor in la mishimay aan hubaa. Anigu waa Odawaayaa mishima dhihi maayo, Baakaayaa mishima dhihi maayo, qolo kalea ka dambaysa dhihi maayo, laakiin ciidan 480 nin usoo daadatay aan micnaha ilaa hadda iga dhaadhicila. Anigoo xil guntadaa oo aan weligay military ku dagaalamin, xataa 80 nin waxaan uga adkaan lahaa, isheeg, waxaan uga adkaan lahaa 40 markaan u kala googooyo oo aan dufaac u kala geliyo. Tobanba mar markii lasoo cuno 10 kale iska dufaaci lahayd. Xabadda inta hal meel la fariisiiyey oo qaad loo qaaday oo qamri loo geeyey oo la qayilsiiyey, aan muusig loo daaray, aan nimankiina loo soo daadshay. Arrin laisla ogiyay ahayd. Anigu dhihi maayo hebelaa ka dambeeyey, laakiin arrintii maalin dhawood ka dhacday Hiiraan arrin laisla ogyahay ahayd. Qof kastoo caqlina oo ciidanka yaqaana uu fahmi karaa. Ciidan buur hoosteeda laga geliyey dufaac, hal meelana la fariisiiyey oo aan dufaacoodii la kala jarjarin, oo lix meelood ay u qaybsameen, lixda meelood aan la kala dejin, aa hal meela laga wada geeyey. Taasaa ka dhacday maalin dhawood Hiiraan. Anugu dhihi maayo hebelaa aa dhabar jabiyey. Waxaa kaloo dhacday Wabxo oo rag ku dhintay oo dhiig ku daatay oo la qabsaday oo intaa ogeedo dhiba loo maray aa laga soo laabtay. War u fiirsayaa, waa laga soo laabtay. Maxaa keenaya marka? Ilma adeerayaalow, meeshan waxaa ka socota qayaano madaxweynaha naga lagu dhabar jebinaayo. Asaguna waa ogyaa, wuu la socdaa, waa taliyihii ciidanka Soomaaliyeed. Hadduu yidhaahdo anuu taliyihii ciidanka Soomaaliyeedana anaana wax walba amarkeeda dhiibayo oo gadaal laga qaninayo Xasan Sheekh, aaday u dhib badanta, aaday u foolxunta. Anugu hadda waxaa jira niman aan soo raad qaaday, Xamar aan ka soo raad qaaday. Ogusay ahaayeen, ogusay ahaayeen. Oo ninkii Jamaala ahaa, ninkii Jamaalaha saacadahan soo wacaa, balukaadi aan bal ku celiyey. Haa, okaadi. War meesha laguma kala cararin, adeer macaan, lifan ku jira, soomaad ogeyn? Anaa kuu soo diraya, haddaan kuu soo diraa markaan ka baxo. Haye.
Waxa weeye marka, waxaa weeye anigu meeshaan waxaan usoo gelayaa dufaaca. Waxaan usoo gelayaa Xasan Sheekh Maxamuud, garabkiisana ka bixi maayo intaan noolahay. Waxaana u dufaacanayaa oon u dufaacanayaa af libaaxu iga soo celshay meeshuu Hawiye ka soo celshaan ogaa, qaxii Muqdisho ka dhacaan ogaa, taariikhda nin la socdaan ogaa, shirkii Dhuusamareebaan ogaa, wuxuu u baaba'ayo ujeedka loo baabi'iyey. Madaxweyne waxaasoo dhan soo fahman waaye. Waaye aragnimo laba madaxweynena wuu isku soo mara, waaye aragnimona wuu wataa. Sida loola xisaabtamayo, loo dhaliilaayo, ina dadkiisioo la haysta ay yihiinna wuu fahma. Dadkiisuu cadow ka dulkicinayaa. Marka yaa la fahmaya? Mahawiyaa la fahmaya? Wax yaraa la fahansan. Sambaloolshe, Cali Jeyte yaa la fahansan oo kale yaan ku daraa. Xaadoole yaan kaloo ku daraa, yaan kaloo ku daraa in adeero qoladee kaloon ku daraa hadda oon dhahaa waxaa isheeg Xasan Sheekh qoladaasaa la fahansan. Qolo kaloon ku dara ma aqaano. Xataa Habar Gidirtii aad taqaaneenoo dadka laga celcelin jiray ayadaa haddeertaan ugus laga celcelinayaa oo ay isfiirsanayaan oo meelay hortooda ay fadhiyaan. Ceebta adduunkaana haysata. Waxaana na biday nin la yiraa Qoorqooraa na biday oo waa naqaana annaka 100 wiiloo dhimatay, 200 oo wiiloo dhimato, suulasha la isaga xiro, hal meel lagu duugo waa naqaana. Laakiin wiilal cadow kulaalayo weliga naga maana aqoon. Waa cillad nagu dhacday, cillad nagu timid weeye. Ilaahay qadartiisana waaye, qolo walbana maray ku dhacaysa. Annaga maanta wayna haysataa, waana nalagu habsaday. Cudur nooga yimid dowladdii hore oo Farmaajaana nagu dhacay. Cudurkaas hadda markaas ka horna naguma dhicin, laakiin waa iska daaweyn doonaa. Masiibada giridhi ku dhacdoo kalea nagu dhacday. Giridhi dhinac uga baxa dadka hadda taagana. Ninkaasoo giridhi maahanuu yidhi, haa, gees uga baxa dadka, haa, gees waxbaa nagu dhacay walaalayaalo. Marka nimankan cadowga ah oo Hiiraan u socda oo caawa xogtooda aan soo helo, caasiyada wataiyo waaraadyada ilmaadeeryaal xogtooda ila gudbiye oo gaarsiiye ree Hiiraan. Anugu hadal beena iskama soo sheego, wax beena iskama soo sheego. Waxaan hayaa oo aan caawa hayaa shacab iisoo gudbiyey rag saraakiila inaan dadka ceebeeyaan necba, rag saraakiila oo jagboyntiyada wax walba ka samayn jiray oo ugus la shaqayn jiray. Waxaan hayaa kuwo kaloo ciyaal xaafadaana dhihina, niman caadiyahood magaalada ku dhex nool Muqdisho oo waxay rabaan samayn jiro, ugus ka dhex shaqayn jiro, qof kastoo dhaqaaqa madaxa ku dhufan jiray. Intaas waa la iisoo wada gudbiyey. Waxaan diidanaa inaan dadka bini'aadamka ku xadgudbaa necbaha aniga. Asalaamu calaykum. Meeshii haa, ninkaan la yidhahdo Dajane, maxaa ii wadaa diita? Wa calaykum asalaam. Ma taqaanaa meesha la yidhaahdo? Ma taqaanaa meesha la yidhahdo? Dhulkaas adaa kala yaqaan, waaba kuu baahnaaye. Ma taqaanaa meesha la yidhahdo Siglo? Siglo.
Warniyo, si fiican, waa dhul deegaan Gaal Jecel waa niyo, ma fahanti?
Halkaasay caawa ku sugan yihiinaa la yidhaha ku Hiiraan u socda.
War horta waxaa horta sheyga ereyga, adiga nin media ka shaqeeyaa tahay oo nin codkiisa meel dheer gaarayaa tahay, ma fahanti?
Haye.
Hadalkaaga ma la dhaliilsan karo, laakiin waxaa ogaataa niyahow, Al-Shabaab horta meel walbuu joogaa, ayaga ma aha ay weyihiin. Horta aniga ma dhihi karo xaqiiqda, waa inaa tolka wacaa, ma fahanti?
Hadda Sigla dad contacti ma ka haysaa? Anaa caawa kuu caddaynaya inay joogaan ayakoo hoomeeyo wata oo baabuur wata, ii sheeg, waaraadyo wata, anaa kuu xaqiijinaye.
Laakiin mid ogaaw, mid ku darso, waxaad ku darsataa Xilguntow, Gaaljecel abaabul. Horta Gaaljecel khilaaf yaraa dhex yaalay, khilaafkay way xaliyeenoo geelay qashteenoo way ducaysteen, ma
No, Gaal Jecel waxa waa Gaal Jecel ugusaa haysata, ayakaa gurmad u baahan.
Horta aan ku dhameey, horta aan ku dhameey. Abaabul adagaa socdo, aruurin iyo ciidanaa socdo meeshaasoona meesha ugu awood badan oo ciidan aruurinta ka socdo waa meeshaas. Marka dadkaas oo hadda oo mataqaanaa laisku abaabulayo yaan laga dhigin dad Al-Shabaab ah, sababtoo ah niyahow dhibaatada jirtaa waxay tahay Hawiyihii
War meesha nimanka dad Gaal Jecel maahan oo la abaabulayo, waa niman ugusa waxa sheegayo.
Hadday niman ugus yihiin, meeshooda ugu tageynaa, ma fahant? Meeshoodaa loogu tagaaya.
War meel
looma aabayeelaya, laakiin waxaad ogaataa horta meesha Ciidanaa jooga, ciidan Gaaljecelaa jooga, ma fahanta?
Okaadi, su'aalaan ku weydiinaya.
Oo la abaabulay oo dhisan, ma fahanta?
Sigla.
May, ilaa dhinacan oo Daafeed, ma fahanta? Iyo Aqbar Weyne.
Wareer, meeshaan sheegaya Sigla la yidhaha waxaa iska galaan Hiiraan iyo waxaa iska galaya, ii sheeg, iyo dhulka Gaal Jecelka magaceeda ii sheeg. Meel u dhow meeshaa sheegaysa maaha niyaho, maba kala taqaanin dhulkee.
Horta mid ogaa, waxaa ogaataa Xil Guntow, Ciidanka uu yahay iyo meesha ay joogaan waa in la iska hubiyaa.
Anaa soo raad qaaday meeshay ka soo baxeena awal ogaa. Waxay ka soo baxeen meesha la yidhaha Cirma Arke oo Tiyeglow iyo u dhaxaysa iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Ceel Cali.
Aa, dhinaca Raxaweyne ka imaadeen.
Ay ka soo baxeen awal, meeshaasayna ku egyihiin haddeertaan ay joogaan, weli ay joogaan. Anaa soo awal la socday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka saaxiib, niman Gaal Jecel meeshaas ma haysta, ciidankoodaana ma joogo.
War Gaaljecel horta waa soo socdaa markaan, waxaa waaye aad uu isku hubeyniyo, ma fahanti?
Meeshay u socdaana weliba la iisoo sheego, waxaa la yidhi dhankan webiga uma socdaan, dhankaani waxay u socdaan, ii sheeg, bahashaan la yidhahdo Jalalaqsi xaggeeda waddada, inay webi aadaanba ma rabaan.
May, horta Gaaljecel ma loo soo dhex mari kara Xawaadle markaan, waxa waaye waa meel walba ilaa lagu haayaa, ma fahanti?
Ma wallaahi, wallaahi, Siglo way dhooban yihiin caawo, baabuur waaraadyahay wataan. Runaan sheega aniga caawo daacadaan u hadlaya.
Daraadna lifea soo gashayoo Ilaahay kuma darnaadee, Puntland in Al-Shabaabka mataqaanaa ay xarun ku leeyihiin oo laga maamulaa ka dhawaajisa, ma fahanti?
Daraad aniga wiil hadlaayaan ka hadlay oo reer Puntland oo Farol adeer u yahay oo yiri urur walbo urur diimahooda Puntland laga xukumaa ee Al-Shabaabaa laga xukumaa Puntland, aniga ma dhihin.
Calaa kulli xaal, horta sideedaba niyahow, Hawiyuhu meel walbaa loo soo maraa, ma fahanti?
Haye.
Waana la taargadaysadaayo, mataqaanaa waa dad in dhulkooda khayraadka ah, sababtoo Soomaaliya waxay haystaan Hawiyuhu Ilaahay ku arsaaqay dhulka ugu khayr badan Soomaaliya, bad iyo webi isa saaraan, ma fahanti?
Haye.
Inta loo ogoleyna waa intaas, ma fahanti?
Waa garta.
Al-Shabaab ha lagu soo adeegsado, UNOSOM ha lagu soo wato, AMISOM ha lagu soo wato, Ethiopian ha lagu soo wato, nabadgelyadaasaa lagu diidaya iyo barwaaqadaasaa ku jirto, ma fahanti?
Haye.
Xaqiiqda markaa ka hadla, maanta nin Hawiyaa inuu wax barta maba loo baahnaba, asaa loo shaqeynaa, dadka aqoonta laho oo mataqaanaa shaqasiinaa, ma fahanti?
Waa garta.
Xaqiiqda markaa ka hadlo, Ilaaha barwaaqo ku abuura, laakiin niyaho dhibka jiraa waxay tahay Hawiyuhu
Hadda caawo adiga waxaan kaa rabaa, nin Gaal Jecel hata caawo waxaan kaa rabaa, Siglayaad ka taqaanaa?
Niyahow, Sigla wax Gaal Jecelo hadda oo xiriir agteeda aan ka leenaha ma jira, ma fahanti?
Iwa caawo.
Tolka haddii la waca waa la helayaa.
Gaal Jecel kale iwa caawo, warkaas waa hubaa aniga, laakiin meeshay u socdaan xanta in laga soo helaan rabaa.
May, qasab waa la raadinayaa. Soomaali waa istaqaanaa niyo, Soomaali waa istaqaanaa, ma fahanti?
Waa hubaa nimankaas inay caawo halkaas joogaan aniga.
Niyahow, horta hooshaa hayso Ilaaha kula garab geliya, ma fahanti?
Waa garta.
Hawiyena xaqaaga ma gudi karaanoo meeshaas ka wad niyahow.
War anagu xaq uma baahna, war anagu waxaan u baahnaa male, war anagu waxa Ilaahay abuurta u baahana male. Aniga meeshaan dhiig iyo damiira ay keenaniyo cid aan wax uga raba male.
Horta niyo, horta fiiri hal xaqiiqa caawa meeshaan fursadaana ka faa'iidaysanaya. Horta beesha Habargidir Hawiyaha intay u qabteen qabiil maanta Abgaal xataa uma qaban. Ilaahay markaan ka boqo, cadowga maanta koonfur wax ka saaray.
Ha kala saarin Hawiye, iska daa, iska daa, waxba ha kala saarin, ha noo kala ammaanin. Inaan isku keennaan rabnaa, iyakoo dhane way sii kala yaacayaan.
May.
Naga daa, naga daa. Inaan qola ammaano annaku qolana ammaanteeda uma baahnin. Hawiye inaan isku keennaan rabnaa. Waxaan rabnaa ninkii wax gala inaan annaku difaacnaan rabnaa. Kii doqonahoo hadlaayo oo qolo keliya oo Hawiye ka dhex shaqaynayana annaga ka qabanayno oo ka dhicinayno. Ninkaa aragti dheer iyo fishin lahayno ha isku soo gelin Facebooka.
Bes bes, warragaa.
Anigu halka nin oona qabsan karin caawa waa Jamaal Nuur ninka la yidhaahdo. Meel fogu ka hadlayaa, taariikhuu hayaa taariikh. Aniga waxaan ka hadlaa wixii maantay dhacay iyo wixii berri dhacaan ka hadlaa. Jamaalna wuxuu ka hadlaa ilaa Maxamed Siyaad Barre taariikhuu hayaa.
Warniyo, Jamaalkaas maa igu soo xirtay? Ninkaas aaba raadinaya niyo.
Markaa qoryo soo geetidaan kugu soo xiraya oo Gaaljecel u soo ged nin rayadaa oo lasoo dhex maraya maxaa.
War waa ku salaamaya niyo, hooshaada meesha kasii wad insha Allah.
Aadan kuu salaamaya saaxib.
Sidoo kale.
Saxaabay, anigu xil guntadaa waxaad igu imaanaysaa xaqiiqda iyo runtaada igu imaanaysaa, uqidmaynta Hawiyaada igu imaanaysaa, anoon kala qaadqaadin inaan si dhaba uga hadlaa igu imaanaysaa, dufaaca Xasan Sheekhaad igu imaanaysaa. Ninkii Xasan Sheekh isku taabta anoo jooga social media ku jira, haddaan ka baxo waa taaban kartaa Xasan Sheekh, laakiin anoo ku jira wallaahi billah waa isku kaamaraya, sida maski aan isku kaamaraya. Haddeerba iska ilaali, waa ilaalsanayaa. Sifadaan ku ilaalsanayana maanta waan aqaanaa, nin caqli loo qaangaaraana. Xasan Sheekh wuxuu iga soo celiyey meel fog, uu iga soo celiyey meel fog, uu iga soo celiyey.
Uma baahna inuu aniga magac ii yeelo, uma baahna wiil la dhashaan inuu magac u yeelo, uma baahni dadka ehelkayga inuu magac xataa u yeelo. Waxaan u baahanahay inuu Hawiye isfahansiiyo, cadowgana ka dulqaado. Intaas keliyaan u baahana. Meela fahanta? Waxaan uga baahanay Ilaahay abuurta ma jirto. Hadduu caawa ii yeero oo yidhahdo xil guntado waa kuu baahanay, ii imaad. Adeer, maxaa iga rabtaa? Aan kuleeyahay shaqaan wadaa. Adeer, maxaa iga rabtaa? Aan leeyahay shaqa waxaan wadaa Hawiye, adna mid Hawiyaa wadaa geestaada ka wadiyo mid Soomaaliyeed, asagoo kursi Soomaaliyeed ku fadhiya oo nin qaran ah oo Soomaaliya o dhan la xisaabtamayso oo Hawiye wuxuu idin yidhi cadowga iska dulkiciye, nimanka ugus la yidhaahdo iska dulkiciye, iska dulkiciyu idin yidhi. Haa, iska dulkiciyu idin yidhi. Marka inaad iska dulkicisiin ma garan weydeen? Inaad dagaalantiin ma garan weydeen? Inaad iska dhicisiin dadka ma garan weydeen? Ilaahay aan kusoo duwo. Sambaloolsha wuxuu yidhi Hawiye dhul ma kala lahaa, meel walbaana xoraynaynaa. Ninkii yidhaahda ree hebelaa nagu soo duulay iyo ninkii yidhahda ree hebelaa dhulkay kusoo duulow, Hawiye ka mid maahay. Ujeeddaana leedahay in lagu haystaana rabtaa, dul Ilaahay aad uga dheeraataana kugu jira. Ninkii noo xoreeya meeluu awood u leeyahay oo maanta inta ku dhaqaaqa oo xoreeya, amaana looga hayaa. Walaal jira weliba adaa noo qabtaan ku leenna, adaa noo qabtay qabiil hebel adaa u qabtaan leenaha, weliba waa ku faanaynaa, sababtaa meel ma kala jirin, hal magacaana. Waxaan jaahilnimada ah oo laydin dhex dhigay oo baaba ah iska ilaaba Hawiyo. Dhulkiinna waa la haystaa, dhul kaloo Soomaaliyeed lama haysto. Caruurta dad laga laayo oo adinka ahayn ma jiro, haweenka dad laga laayo adinka ahayn ma jiro. Soomaalida kale sharafay u nooshahay. Sambaloolshaa wuxuu idin yiri 700 oo kilomitir gabadha iisheeg Puntlanderka baabuura inta kasoo wadatay Boosaaso inta ka tagtay waxay tagtaa Gaalkacyo iyadoo baabuur waata oo qadraddaa u shidan tahay Sahra Axmed ay u shidan yihiin ay tagtaa. Middaa weyna digsi dabadiisa u egtuu yiri. Waxbuu idin tusaaleynaya gabdhaha Muuse caayeen, laakiin wuxuu idin tusaaleynayay inaa fahantiina lainka rabaa. Gabadha Majeerteen umuuse gafayn nabadday haysatuu sheegaya, tusaale usoo qaata. Haddaan caawa waxaan kugu soo darayaa gabadha Somalilanderka intay kasoo dhaqaaqdo xadka Etoobiya ay waxay timaadaa meeshaan la yidhaahdo, waxay timaadaa isheg Laasacaanood, iyadoo qofna waardiyenin, baabuurkeedana ku xaragoonayso. Maxaa adiga Hawiyo kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday in sida bini'aadamka u noolyihin inaa u noolaato? Maxaa kuu diiday caloosha shaqaysta inaa iska dhex bixisid? Somalilandba way diidaa ninka caloosha shaqaystaha, way soo tarxiilaan, way tarxiilaan nin Isaaqa oo meel kale u xadgudba hadday arkaan waxay dhahaan waa lagu shubta ee ka shuba. Anugu caawa waxaan idiin soo jeedinayaa ismaqla warkaana caawa ii qaado ii gaarsiiye meeshaan la yidhaahdo ii sheeg ree Hiiraan ii gaarsiiye. Dadkaas walaalaheena afka aan ugu hiilino, adinka aan ugu hiilino. Aniga waxaan amaal weyn u hayaa oo aan amaal weyn u hayaa ninka Baye Bakool igala shaqeeya, weliba hal nin maana, laba nin iyo saddex ninaa igala shaqeysa. Amaal weynaan idiin hayaa. Inta aad iisoo sheegteen oo dagaala waa guulaystay. Wuxuu ku guulaystay midkaa iisoo sheegteen oo koobaad waxaa lagu weeraray Sooman. Kii labaadoo iisoo sheegteenna Yiciba waa lagu weeraray. Kii saddexaadoo iisoo sheegteenna webiga waa kuwii maalindhood loo daatay. Kii afraadoo iisoo sheegteenna wuxuu ahaa kii militariga u daatay. Kii shanaada caawa iisoo sheegaysaan waa midkan hadda ii sheeg maraya ii sheeg meesha lahaa Siglo oo baabuurta weeraadyadaa wata. Amaalaan idiin hayaa ragga halkaas ii joogo. Intaa nooshiina lagama yaabo magaciina inaan adeegsado. Adduunye iyo malaayiin haddii laygu siiyo xataa lagama yaabo inaan magaciina adeegsado. Amaanaa idiin hayaa, sharaf weynaa idiin hayaa. Ilaahay khayraa idin siiyo. Saa ugu naxaysiin ree Hiiraanna adinkoo qabiil kale ah, amaalkaasaan kaga hayaa weliba. Khayr Allah idin siiyo. Kuwo kaloo Hawiyaha la iska soo dhex marayaa oo maaragta, laakiin tabaraa u sheegtay. Hadda waxaan u sheegoo kale ma aqaano. Waa rag tabar u sheegtoo la iska haysto. Ilaahay ciidan iyo awood ha siiyo iyakana ay iskaga kiciyaan cadowga. Waxa weye marka aan nimankan cadowga laga dhigtay oo lagu soo wada yaacayo aan afkanaga ugu hiilino. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan halkan ugu daro, aan rabaa inaan maaragtay aan ku daro niman aan kasoo raad qaaday Muqdisho ayaa waxay ila soo galeen Hiiraan oo Ugusa. Nimankaas aan Muqdisho kasoo raad qaaday oo Ugusta ah magacyadoodiioo saddexan waa hayaa, ciidankayna ku jiraan. Waa niman qabiilkooda la ii sheegay oo Ugusta la shaqaysanayay oo Ugusta iyo ciidanka u kala dab qaadi jiray. Haddeertaana Hiiraanay ka mid yihiin, qaybtay ka joogaan iyo caddayntooda iyo waxoodoo dhan waa soo dhigaya iyo magacyadoodoo saddexan inay Ugus la shaqeeyaan oo weliba dhanka shisho oo Beledweyne ay joogaan.
Aa kitaab jaamaca la igu mara, Xamaraana ka soo raad qaada. Meeshay deganaayeen Xamaraan ka aqaanaa, bartaasaa la iga soo sheega. Ayakiyo magacoodiioo buuxo iyo wuxuuda dhan buuxaan soo dhigaya. Waxaan kaloo hayaa niman saraakiila oo Siinka Dheer iyo meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen iyo meeshaan la yidhaahdo Kax Shiiqaaleed, nimanka si toosa ula shaqeeya aan hayaa si toosa. Laakiin waxaan necbaha inaan qof shaksiya anoon dowlad ahayn aan ku xadgudbo, aan adduunka u necba. Waxaan hayay maalin dhow labadii ninoo la xiray oo dalaalaydaha baabuurta rari jirtay. Wallaahi nabad sugidoo soo ogaan aa la ii soo gudbiya dhowr iyo toban beri ka hor, magacooda la ii qora iyo waxay qabtaan iyo inay dadka ka daba diraan iyo inay bastooladaha soo dhiibaan oo ciyaalada madax jabiska, ciyaalka madax jabiska ay soo tashkiiliyaan oo bastooladaha usoo dhiibaan aan haya nimankaas. Laba jiisaa la yidhaahdaa, laba jiis. Hawiyaha la igu sheega aniga qabiila ka siiyiin ma aqaano, ma raba inay ogaada xataa. Haa, waxaan marka idiin sheegayaa oon caawa idiin xaqiijinayaa nimankan ka soo raad qaaday Muqdisho oo Hiiraan ila soo galay, caddayntoodaan soo dhigayaa oo kala shaqaynaya. Weliba nimankan dhanka Hiiraanay kala shaqaynayaan, Ugusay kala shaqaynayaan. Kumana xadgudbi doono, laakiin baaritaan in la geliyaan jeclaan lahaa anoo magacooda sheegin. Saddex nin wey, saddexduba waa ciidan. Haa, Xamaraan ka soo helay warkooda inay la shaqayn jireen, Hiiraan ay jiraan. Hiiraanaan soo galay, meeshay joogaana haddana helay, ciidankay ku jiraana haddana hela. Marka saasaa loogu dhex jiraa dadka. Askariyaan ah, tuutaan wataa, rag badanaa ku dhex jira dadka. Teleefanadooda lagama warqabo, lama baaraayo, waa days. Saraakiishaa faraha ka qaaday, say rabaana yeelayaan. Marka waxaa weeye dadkan waa lagu dhex jiraa. Waxaan soo dhaweynayaa oo hambalyeynayaa nabad sugiddu inay amnigii Muqdisho la wareegtay, booliskiina la yiri bannaanka u baxo dagaalama oo maaragtay bannaanka ka dagaalama la yiri. Aan soo dhaweynayaa. Waxaan dhici doonin in maaragtay nabad sugidda ay baabuur qaraxa soo gudbiso. Waxaan dhici doonin in maaragtay connectionkii hore uu lumo. Nin hadda waxaa la ii sheegay oo aan ciidan ahayn oo u kala dab qaadi jiray Siinka Dheer iyo Ugus. Wax badanaan soo ogaaday, ma sheegi kara dee, wax badanaan soo ogaaday. Ilaahay siduu ugu ogyahay waxaan ku ogaada waxaas. Caawa waxaan rabaa dowladda inaan fariin u diro. Fariintan dowladda iga gaarsiiyey, waxaan wax ku ogaaday taleefonkaygaan dadka u fura, WhatsAppkaygaan dadka u fura, shacabkaygaan dadka u fura. Qof kasta isagoo dhuumanayo oo isqarinayo warka iisoo sheega, mana sheega dadka anugu. Qof kasta taleefonkaygaasa dadka u fura. Warnimayahow, warmaad salaadow, xilka laguma xaragoodee taleefonkaaga dadka u fur, xogta raadso, saqiir iyo kabiirba kii saxa xogta ka qaado. Xamaray kula joogaan dadaa inta u dirsataa dhihi kartaa qofkaas soo hubiya run iyo been inuu sheegayo. Anigu waa ka fogaa weliba. Taleefonka fur, nabad sugidii tee ninka booliska xukuma taleefonka ha furo. Waxaan soo jeedin lahaa weliba in telefishinada, telefishin ka mida inta la fariisto la yiraahdo yaa xog ka haya, hanala soo waco, nambarkaasna hana lagala soo xiriiro, sida 911 kii oo kale. Annakaa badbaadinayna qofkiina soo waca, annakaa amnigiisa sugayna, annakaa mas-uuliyaddiisa qaadayna. Dadka kalsooni la-aan aa haysa dadka. Waxay aniga igu soo yaacayaan dadku, ninkan wuu inka fog yahay, ma idin sheegi kara waay, idimana yaqaan, idimana jeedo. Laakiin adiga Muqdisho markuu kaasooba u waco, ayakaa ka mid tahay inaad tirahdo ka baqaya. Haa, saasay dadku aniga igu soo yaaceen. Dad tiro badan oo bad ah aan hayaa aniga oo nin walba xog ii sheegay. Haddaan seexdo WhatsApp waxaan kusoo toosayaa 500 oo WhatsApp. Waxaan fiiriyaa marka kii ugu xog fiican waa wacaa, kii iga qaban waayana dankama galo, kii iga qabtana maxaa aheedaan idhaahdaa. Waa iswaraysanaa, waa isbaranaa. Nin waxaaba hadda iisoo baxoo kaleba daqiiqad qofkii lagu dilay Muqdisho iisoo sheegaya, asaan ka shakeeyoba. Nina kaasaa iisoo baxay, qofkii madaxa la jabiyeba qofaa la dilu leeyahay, hadda halkaas lagu dilay. Yaa ku istaajiyey adigana? Yaa ku geey? Ma ugustiya? Ha, waxaan ka codsanayaa marka ragga saraakiisha, xilka laguma haragoodo, dadkaa lagu adeegaa. Ragga saraakiisha iyo ragga maaragtay iisheeg Rawiya waxay yaqaanaan markay xil qabtaan way isla weynaadaan, way kibraani moogta. War xilku xaraga maaha, war islama weynaado. War ninkii shalca aad aheedaa taha, war hebel hebelkiyaa taha, war ninkii dharkii aa qaadan jirtaa kugu jira weli, war caqligii aad shala laheedaad leedahay. War dadka u adeeg, dadka u adeeg, taleefanada fur.
Taleefanadaada fur, ogolaad in lagu soo waco, xoghayn samayso. Nin madax xataa taleefonka ha qaban adigu, laakiin xoghayn samayso. Taleefonka wax walbaa laga adeegsan karaa. Xoghayn inta samaysato waxaad tidhahdaa, xogtaan fiiri, kii macquul kula noqdana ii keen. Weliba midkaaga xoghaynkaa la xiriiro, dadka ha la xiriiro, saraakiil iyo ciidan iyo wax walbaad leedahay u dirso. Midkaa xogtiisa u begtid, soo warayso, meel ku ballanso. Taleefanada dadka ha loo furo haddii la raba amniga magaalada in la sugo. Wey waa ragga saraakiisha taladaasaan siinaa caawa, iyo ragga meesha magaalada haya, taleefanada dadka ha loo furo haddaad rabtiin xog inaa heshiin, dadkana kalsooni siiya. Haa, sida xaqiiqdaa idiin sheegayaa, sida xogta lagu heli karo, nimankan lagu ciribtiri karo. Kaamamkay soo wada buuxsheen, carruurtoodiiyo naagahoodiiyo keensadeen. Kaam walboo Muqdishoa waa buuxaa. Way soo qaxeen, waxay ka soo qaxeen meeshaan la yidhaahdo iisheeg Galmudug, waxay ka soo qaxeen Shabeellada Dhexe, waxay ka soo qaxeen Hiiraan. Kaamamkay saan ka yihiin. Markii carruurtoodii naagahoodii kuu soo degtay kaamamka, saldhiguu hela, wuxuu helay meeluu qarax ka xiri karo, wuxuu helay fursad uu wax ku abuuri karo, wuxuu helay meeluu saaxiibadiisii kale inta kala xiriiro oo yidhaahdo haddaan dhagarayn karaa, haddaan nimankii meel fiican u degay oo hayaa. Kaamamkiyaa idiin buuxa. Ha, waa la sheegayaa kaamamkiya saas idinkugu buuxa qaxootiga oo la iska hoos gala, oo carruurtiiyo naaga jalbaaba waaweyn iyo ilmo oo maarata diifta ka wada muuqata ayaabise la wada keeno oo soo qaxay. Ha, Soomaaliya lagugu soo qaxa miya? Dadkana waa la bireynaya shalay. Marka macquul maaha. Ha la furo taleefanada dadka loo furo. Intaasaan ka codsanayaa. Waxaan kaloo kaa codsanayaa hadalkayga ugu dambeeya caawi, nimankaas jooga meesha laha Siglo oo baabuurta lixda caasiyo hoomeyga la igu sheegay iyo waaraadyada wata, inaad akhbaartooda gudbisid aan kaa codsanaya. Gudba akhbaartooda, intaasaan kaa codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.